Daraasad cusub oo ay sameeyeen kooxa cilmi baadhayaal ah oo ka tirsan cisbitaalka Massachusetts ee magaalada Boston ee dalka Maraykanka ayaa daaha ka rogay halista caafimaad ee uu jebisku ku keeno maskaxda aadanaha iyo guud ahaanba habdhiska dareenka qofka. Si gaara waxa ay cilmi baadhayaashu diiradda u saareen saamaynta ay baradhada la shiile ee jebista loo yaqaanaa ku leedahay garashada aadanaha, gaar ahaana xasuusta oo ah mid muhiim u ah nolosha qofka. Daraasaddan oo lagu sameeyey dad kor u dhaafaya 30,000 oo qof lana soo waday 11kii sanne ee lasoo dhaafay ayaa daaha lagaga qaaday in dadkii jebiska aadka u badsaday laga helay in ay xasuustoodu hoos u dhacday, islamarkaasina ay lumiyeen kaydkii xasuuseed ee maskaxdooda ku jirtay. Sida oo kale, qaybo ka mid ah dadkii daraasadani lagu sameeyey ayaa la ogaaday in ay jebista ka qaadeen xanuunka halista ah ee faaliga, kaasi oo dhantaala laxaadka qofka uu ku dhaco. Dhakhaatiirtu waxa ay ku teliyeen in laga dheeraado cunista joogtada ah ee jebista ama baradhada la shiilay oo ah cunto fudud oo ay dadku qaataan xilliyada ay u arkaan in ay naftu u baahan tahay, maadaama oo ay leeyihiin halis caafimaad iyo waxyeello daran oo soo gaadha dareenka qofka macmiilka u noqda. Arrimahaasi xoojinaya in ay jebistu keento xasuusta qofka oo lunta ayaa lagu sheegay in ay ka mid tahay saliidda lagu shiilo oo ah mid la adeegsado wakhti ka badan xilligii loogu talagalay. Saliidda wax lagu shiilo oo dib loo adeegsado ayaa hore loo ogaaday in ay tahay mid saamayn taban ku yeelata habdhiska dareenwadayaasha, maadaama oo ay ka samaysan tahay walxa sun ah oo la falgeli kara xididada iyo dheecaanada dadka aadka u adeegsada. Khuburadu waxa ay ku teliyeen in uu qofku ka dheeraado in uu si joogto ah u qaato waxyaabaha saliidda lagu shiilo, gaar ahaana kuwa sida degdega ah loo diyaariyo ama aynu cuntada fudud u naqaano, kuwaasi oo ah qaar ka baxsan jalwadka caadiga ah ee cuntada ee qofku leeyahay.